Somaliland maalin walba dulmi baa lagu sameeyaa. Ilaahay marka laga cabsado, reer Somaliland waa laga gardaran yahay. Qof baa baxaya, sawir buu soo gelayaa, hadhowna YouTube-kii buu kala kacsanayaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga waa lay xidhay, aniga waa lay xidhay," buu leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay, reer Somaliland waxay noqdeen kaar la xoqday noqdeen, kaar la xoqdo, kaar la xoqdo ayay noqdeen reer Somaliland. Waana ka xumahay qof kaste oo rabo magac inuu yeesho, inuu soo caanbaxo, inuu Hargeysa aado, kadibna inuu dhaho waa lay xidhay. Hadda gabadhaas ma xidhna, gabadhaas hadda ma xidhna, magaaladay joogtaa, cid xidhay male, cid taabata male. Magaaladiina waxay u gelisay waa lay xidhay, because waxay rabtaa videoga caawa ay duubi doonto ee YouTube-ka ay dhigi doonto lacag in ay ka samayso oo la daawaday rabtaa. Qof kaste oo Hargeysa aada ama Somaliland aadana in la xidhuu jecel yahay si uu magac u yeesho. Hargeysa waa meel lagu soo caanbaxo, Hargeysa waa meel lagu soo caanbaxoo la tago, waana kaar la xoqdo. Ani kaarkaas ma xoqonayo, because aniga ree Hargeysa waxaana dhex maray baan ogahay, waxaana dhex maray ba aniga ree Hargeysa ogahay. Isku siyaasad ma nihin oo aniga calanka buluugaan aaminsanahay. Maxaa i geynaya? Dadka liin baa la siiyaaye, aniga maar maar baan liqayaa. Haddaan tago maar maar baan liqayaa. Maxaan ka doonayaa marka? Ma attention baan raadinayaa iyo in la dhaho ninkii Xuseen ahaa liin buu cabbayaa iyo waa laga ballaariyey? Iyo marka hore maan bannaankayga joogo? Haddaanaan dadkan isku siyaasad ahayn, maa marka hore bannaanka joogo? Aniga dadka social mediaha khiyaaliga iyo ha lagu arkada ku jooga aniga miihi. Ha lagu arko iyo khiyaali iyo views aniga halkaan kuma joogo. Kaan qabtana istaaggaan ka ridaya aniga. Ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qofkii khaldan waa khaldan yahay, qofkii saxan waan u hilinaya aniga. Gabadhaas yar ee gaaban waxaa weeye YouTube-keeday kala kacsanaysa, YouTube-keeda ayay kala kacsanaysa. Shalay airportka ka dhex lahayd, "Diyaaraddii baa iga tagtay, berri baan idiin imanayaa." Iyadoon la xidhin oon la taabanin baa waxay soo gelisay waa la i xidhay. War ree Hargeysow, raalli ahaada. Ree Hargeysow, ilmaada riyaal, raalli ahaada. Kaar la xoqdaad noqoteen, kaar la xoqdo, meel magac laga sameeyaad noqoteen. Ree Hargeysow, cambaro walba, Faarax walba meeluu intuu iska imaado uu magac ka sameeyaa iska noqoteen. Dee waad jilicdeene. Dadka marka hore ha noo imaanina dhaha oo ha u ogolaanina dadka inay idiin imaadaan. In laakiin sumcaddiinna la dilo oo sawir laydinku korgalo oo kaar laydinka xoqdo oo la dhaho wayna xidheen oo la dhaho waynaga ballaadhiyeen. Marka horeba waad ogeydeen inay soo socotee, maxaa u dhihi weydeen ha noo imaanin? Ilaan dadkan waa victim, waa youtubero, magac bay rabaan inay idinka sameeyaan. Waad ogtihiin Fartuun Balballaarka waagay Hargeysa tagtay baaba anigu nacayba. Hadda waa Fartuun. Fartuun baa markay aragtay meeshan laga qadaynayo, kaarkan la xoqonayo, ababa intay tiriya tigid qaadatay Fartuun Balballaarka ee Hargeysa ka degtay si loo xidho. Ninkeedii Cusmaan Dheeman baa 7 beri ooyi oo lahaa, "Foostadayda ii soo daaye, foostadayda ii soo daaye ama aan idinka soo riixdo." Marka aniga reer Hargeysa waa ka xumahay, wallaahi bilaahi. Meel waxayba noqdeenba meel la xoqday iska noqdeen oo been laga sheego oo la nabo oo waana aadaysaan waana nabaysaan. Haddaad Somaliland sharaf u haysaan, sharaf haddaad u haysaan oo markaad aadaan la idin xidho, ha sheegina, aamusa. Waa haddaad dee waxaa sheegaysaan run ay tahay, aamusa. Laakiin idinkoo laydinka ballaadhinin, idinkoo laydinka ballaadhinin ba waxaad leedihiin waana la xidhay. Intaan baa u tegaysay, ya intaasaa u tegaysay, waa la hogay oo la ba'ay. Siyaasaddan TikToka ee maalin walbaba aniga hebel aan isbaloogayno, ee aniga hebel aan soo hirinayno, horta siyaasadda TikToka ka jirta ayaa ka jirta, ayaa Soomaaliyana ka jirta. Ninkii Xasan Sheekh ahaa ee aad ogeydeen inuu Jubbaland weeraray, ee 50-ka jeer Jubbaland weeraray, ee ciidamada u diray Jubbaland, ee 4ta sano xilka hayaba Jubbaland weerarayay, bishaan dhammaadkeeda Axmed buu u socdaa inuu gacanta ka soo dhunkado. Ya gacantaan la goyn karin waa la dhunkadaa. Gacanta aan la goyn karin, aabbo, gacanta boqorka. Hadda Xasan Sheekh wuu sii socdaa, Axmed Madoobe u socdaa bishaan dhammaadkeeda. Axmed Madoobe wuu soo dhunkanayaa. Axmedow, Lijanow, Geedanaarow, ma adoo kale, ma Axmed oo kale hadduu tegayaa Abgaal qabsada hadda. Ma markuu shalay Jubbaland weeraraya buu qumanaa, mase maanta oo uu Axmed gacantiisa soo dhunkanayo ayuu saxan yahay? Siyaasadda Soomaaliya ani waan ku wareeraba, meel loogu hagaaga ma laha. Yaa siyaasadda ka jirta Villa Soomaaliya wallaahi waa tan TikToka ka jirta ee aniga raggaan ogahay aan isku hayno, ee aan isku baloogno, ee aan ku kala tagno, ee aan isu duqayno, ee soy soy. Siyaasadda Soomaaliya ka jirta waa soy soy. Qofkii laba libaax dirsada oo hoos ku geynaya, laba libaax qofkii dirsada unbaaba hoos ku geynaya, waa soy soy caadiya. Xasan Sheekhow, shalay baad Jubbaland weeraraysay, maantana waxaad leedahay Axmed baan soo dhunkanaya. Walaalo, ma iwaalaysa warno inaad siyaasad dambe iska daayo, waxbaba ka hadlimaba ka yaabiba. Kenya maxay rabtaa? Qof hal qof ubaxa soo dirsado, addoontan anaa garaacaye, addoonba afaaf anaa garaacaye, hal qof ubaxa soo dirsado. Kaalaya faqiir gangi, Kenya maxay rabtaa? Kaalaya iga dabageeye. Anigu war beena inaan sheego ma jecli.